Muuqaalkan kooban waxaan rabnaa inaynu ku dul istaagno sababta waddankeenu uu stuck u yahay. Yacni stuck waxaan ula jeedaa wax aan dhaqaaqayn oo meeshiisii taagan mar walba. Waxaana taa kugu caddayn karaa haddaad fiirisid 10 sano ka hor dhibkii jiray baa maanta jira, 5 sano ka hor dhibkii jiray baa maanta jira. Yacni waxaad arkaysaa in wax walba bartoodii taagan yihiin. Marka waxaynu rabnaa insha Allah qodobkaas inaynu dul istaagno. Akhyaar sharafta le, soo dhawaada, waa Injineer Abyad. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka aad like garaysid. Waxaan sidoo kale si sharaf le kaaga codsanayaa haddaad bogga ka daawanaysid inaad follow ku dhufatid, haddaad YouTube ka daawanaysidna in aad subscribe ku dhufatid, maadaama aynu badanaa aynu soo gudbino waxyaabo cilmiga ku saabsan oo aanu isleenahay runtii waa laga faa'iidaysan karaa dhammaanteed haddaynu apply garayno ama si kale uga faa'iidaysano dhammaan. Waxaan rabnaa marka qodobkan inaan dul istaagno: waa maxay arrinta ugu weyn ee keentay in waddankeenu stuck uu yahay, yani wax aan dhaqaaqayn? Yani haddaa fiirisid, waxaa laga hadlayay muddo sanada ah hala dhammaystiro, yani tusaale ahaan dastuur oo kale, meeshii bay taagantahay. Waxaad arkaysaa muddo sanadaha wax laga hadlayay, yani ciidanka ha tagaan, maxaa la yidhahdaa, bases-koodii, meelahoodii loogu talagalay, laakiin weli waxaa arkaysaa ciidanka Soomaaliya inaysan xuduudahoodii aysan joogin. Waxaad arkaysaa ilaa dhowr iyo toban sano in laga hadlayo dowlad goboleedka maxay leedahay, federaalkuse muxuu leeyahay, ma laga heshiin karaa? Ilaa iyo hadda isla halkii bay taagan tahay. Ilaa hadda federaalku wuxuu leeyahay lama yaqaan shaqada federaalka, shaqada dowlad goboleedku leedahayna lama yaqaan. Sidaasoo kale ilaa iyo hadda ra-iisul wasaaraha iyo waxa isqabsan jiray maxay iyo madaxweynaha. Yacni waxaana keeni jiray badanaa maxkamadda dastuuriga ahayd ma dhisnaan jirin, yacni oo kala saari lahayd labadooda hadday isqabsadaan. Ilaa hadda maxkamadda dastuuriga saas u taaganta. Waxyaabaha kale ee developmentiga ah, sida dadka canshuurta laga qaado in wax loogu qabto, ilaa iyo hadda sideeda u taagan tahay oo canshuurta dadka laga qaado 90.99% dalka laguma celiyo, waxba laguma qabto. Dowladdu totally waxba ma qabato. Shaqada ugu badan oo dowladdu qabato waa inay dadka lacagta ka qaadato oo keliya. Lacagtana waa la kala goostaa oo dowladdu howlaheeda iyo farsamooyinkeeda iyo nidaamyadeeda ayaa wax lagu kala goostaa. Waxaan hadda ka hor iswaraysanay nin aan isnaqaanay oo dowladda marka ahaan jiray agaasime. Wuxuu igu yidhi, yacni weligeen intaanu shir isugu imaanay dalka maxaanu u qabannaa ama saaka dadka maxaanu u qabannaa kamaana wada hadlin, yacni kumaba jirta ajandaha. Waana tusaale kugu filan oo dhammaan haddaad fiirisid hay-adaha dalka ee organisationada kuwa ugu waaweyn ama wasaaradaha waaweyn, yacni waxaad arkaysaa 10 sano wasaaraddaas inay barteedii un taagan tahay, wax ay soo kordhisay uusan jirin. Problemkii taagnaa 10 sano ka hor ayaa 10 sano kadibna taagan. Marka badanaa meesha waa la tegayaa, adigu reportyo waxbaa la buuxbuuxinayaa, waxbaa laga qabanayaa. Shaqada ugu weyn oo dowladdu qabato, sidaanu tilmaamnay, waa wixii lacag qabasho ku saabsan ah, dadka in wax laga qabto ama wax la diiwaan geliyo. Taa way qabanayaan, sababto taa lacag bay ka helayaan. Laakiin tii ahayd dadka in wax lagu soo celiyo, serviceska ama adeegyada dadka lagu soo celiyo, serviceka baasaboorka way qabtaa, sababtaa lacag badan bay ka qaadan dadka. Laakiin serviceka ah dadka iyaga in wax loo taro, ya iyaga in wax loo taro ayaa meesha ka maqan. Sideedaba dowladdu qaabka u shaqaynaysa waxa weeye, dowladda ujeedadeedu waxa weeye waa u adeege yani bulsho. Qofka siyaasigana waa u adeegaha bulshada. Dowladdu marka waxay ka shaqaysaa inay bulshada u adeegto, waxa ay ka qaadayso u ilaaliso, iyaga marka wax ugu qabato. Hadday tahay dhanka waxbarashada wax uga qabato, hadday tahay dhanka caafimaadka wax uga qabato, hadday tahay dhanka securityga ammaankooda wax uga qabato, dhinac kasta haddaa fiirisid hadda innaka marka yacni securityga dadka dowladdu waxba ugama qabato. Waxaad arkaysaa yani dad la baadayo, dad la dhacayo, dad la iska dilayo, wax weyn ma qabanayso. Waxaa kaloo arkaysa qof qof idaacadda laga sheegay ama looga dhegay, waa laga yaabaa in wax loo qabto, laakiin badanaa waxba kama qabanayso. Hadday tahay waxbarashada, waddankan waxbarashadiisa, jaamacadaha, organisationada kale, iskuullada, dowladdu ma kabto, waxna kuma tarto, markaa waxba uma qabato technically.
Waa private-na markaa waalidka lacagta laga qaadaa. Hadday tahay caafimaadka, badanaa wax badan ma u qabato caafimaadka, oo caafimaadkeenna saad la socotaan badankiisa waa private. Waxaa jira meelaha qaybtood oo MCH ama wax la mid ah oo serviceyo bixiya oo shacabka siiya. Meelahaas waxaan soo ogaaday in badan oo ka mid ah inay hay'ado ay lacagta bixiyaan xitaa shaqaalahaas waxaa hawsha qabanaya, laakiin dowladdu aysan mushaarkii lacagihii dadka ka qaaday aysan ku bixin micnihii arrinta noocaas. Sidaa daraaddeed marka lacagtii xaggee aaday dadka laga aruurshay, canshuurtii xaggee ayay aaday wey su-aasha koowaad aan isweydiinayno. Isla su-aasha jawaabteeda ayaa waxay jawaab u tahay yacni sababta aynu mar walba u taagannahay oo barti u taagannahay 5 sano ka hor, 10 sano ka hor, 5 sano kadibna wax laga yaaba barti inaan taagnaado. Sababtaasu marka maxaa weeye? Waxaynu ka dhimannay hogaamiyeyaasha. Hogaamiyaha Soomaaliga ah meel kasta uu joogo, dowlad goboleed kasta uu joogo, waddan walba uu joogo, yacni ama state kasta uu joogo, waxa ay ka siman yihiin federal iyo stateba, waxa ay ka siman yihiin inaan lagu dooran qofkani muxuu qabtay iyo wixii la mid ah. Qofkan yacni khibraddiisa, aqoontiisa, waxqabadkiisa, aaminnimadiisa midna laguma doorto qofka hogaamiyaha Soomaaliga. Taa beddelkeed qofka hogaamiyaha Soomaaliga ah waxaa lagu doortaa ma soo jabhadeeye, wax ma iska soo dhiciyey, meelo ma soo galgalay, ma soo caytamay, maxaa ma soo macnaha wax ma soo qarribay, wax ma soo laayay, wax ma soo dhacay, nin waxna siin kara ma yahay, cuncun ma laga helayaa, dowlada shisheeye ma ku xiran yahay iyo wixii la mida. Sidaa daraaddeed hogaamiyaha marka horeba kuma aynu dooranno wax maynoo qabanayaa, kinkii saxda ahaa ma yahay, kii waxtarka lahaa ma yahay. Yacni waxaa horta waxbaba kuma dooranno, marka horeba kuma dooranno. Sidaa daraaddeed marka isla hogaamiyihii ayaynu sanad walba soo celinaa oo magacyo kala duwan leh, oo kalare kala duwan leh, oo qabiilo kala duwan ka soo jeeda, oo positionno kala duwan qabanaya. Isla hogaamiyihii baynu marka soo keennaa. Therefore marka isla hogaamiyihii markaynu koonno, waxaynu helaynaa isla natiijadii hore. Haddaan kan hore ku soo doorannay processkaas, kan dambana isla process kusoo dooranay, natiijada helayno waa isku mid. Sidaa daraaddeed innagu waxaynu samaynaynaa isla hal khalad oo ah inaynu dooranno hogaamiye xun. Waxa weeye oo in badan oo ka mid ah khaladaadka aan qayb ayn ka nahay, sida inaan qofka marka hore laaluush laga soo qaaday, lacag laga soo qaato, aqoontiisa, khibraddiisa, waxtarkiisa, ammaanadiisa, Ilaahay ka baqa aan lagu dooran marka horeba, iyo maxaa la yidhaahdaa, iyo ku dhaqanka diinta aan lagu dooran marka horeba. Therefore marka waxay keenaysaa isla hal khaladka markaan galno isla natiijadii inaanu helno oosan qofkii uusan isbedelayn, ilaan qofkii isma bedelayay, waxaan kusoo dooratay processka habraaca kusoo dooratay ayaa khaldan. Sidaa daraaddeed waxaanu u baahannahay, maadaamaan isla ogaanay sababtaan istaaga u nahay bad leadership ay tahay, inaan hoggaanka aan dooranayno uu noqdo mid saxan ama wanaagsan ama toosan. Si taa loo helana waxaynu u baahannahay processka aynu hoggaanka ku dooranayno inaynu saxno, habraacyada aan wax ku dooranayno inaynu saxno. Taa markaynu hagaajinno oo hogaamiye fiican inoo soo baxo, wuxuu inaga gudbin karaa dhibaatada aynu maanta ku sugannahay ee joogtada ah ayuu inaga gudbin karaa, oo waddankeennu uu haraaga u yahay oo adduunkii iyo maxaa East Africa xitaaba aynu ka harsannahay. Haddaad eegtid meesha East Africa joogto, wadamada intooda badan iyo meeshaan taagannahay waa kaaf iyo kala dheeri. Marka muuqaalkan cid gaara ama state gaara ama maxaa la yidhahdaa group gaara ama federal ama meel gaara kuma socdo, laakiin si guud cid kasta ayuu ku socdaa. Muhiimadduna waxa weeye inaynu isla fahanno caqabadahaas ina haysta iyo sidaynu u xallin lahayn iyo meelaha aynu ka abbaari karno si aynu xalka u helno. Waxaan rajaynayaa in muuqaalkan uu ku ahaa mid informative ah. Waa Engineer Abyad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.